Ilwaad Elman waa gabar Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, muddana ka howlgelaysa gudaha magaalada Muqdisho, ayaa sanadkan u sharaxan saddexda qof ee ku tartamaya ku guulaysiga abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize. Ilwaad oo ku soo barbaartay qurbaha waxna ku soo baratay ayaa markii dambe go'aansatay inay dalkeeda hooyo dib ugu soo laabato si ay gacan uga geysato soo kabashada dalkeeda. Ilwaad ayaa dhammaadkii 1989-kii ku dhalatay magaalada Muqdisho. Aabbaheed ayaa ahaa Elman Cali Axmed oo ahaa asaasaha hay-adda Elman, ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho sannaddii 1996-dii, isaga oo ahaa shaqsi burburkii dowladdii dhexe ee dalka kadib uu istaagay in dib loo soo nooleeyo rajada ubadka Soomaaliyeed oo wakhtigaa ku dayacnaa dalka qaybihiisa kala duwan, isagaoo ku dhiirigelin jiray inay waxbartaan si ay mustaqbalka u noqdaan dad iskood u shaqaysta. Ilwaad ayaa u ololaysa xuquuqul insaanka, inaan carruurta la askarayn, haweenka la kulma cunfiga jinsiga la xidhiira iyo arrimo kale. Sannadkii hore 2018, Ilwaad dadaalkeedii waxaa aqoonsaday Qaramada Midoobay oo u magacowday inay ka mid noqoto la taliyaasha dhanka nabadaynta ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Antonio Guterres. Sidoo kalena Ilwaad waa asaasaha iyo madaxa ururo iyo xarumo ka shaqeeya nabadda, kuwaasoo xafiisyo ku leh dalka iyo dibaddaba. Machadka Daraasaadka Nabadda ee Oslo, PRIO, ayaa ku dhawaaqay liiska ugu dambeeya ee dadka sharaxan, waxaana machadku uu sheegay inay Ilwaad ku guulaysan karto abaalmarintan, iyadoo gelaysa qaybta da'yarta nabadda u ololaysa. Agaasimaha Machadka Daraasaadka Oslo, Henrik Urdal, ayaa sheegay in saddex qof ay ku tartamayaan abaalmarintan, waxaana Ilwaad ku weheliya tartanka geyfane Liibiyaan ah oo la yidhaahdo Haajir Shariif iyo xildhibaanka ugu da'yar baarlamaanka Hong Kong oo la yidhaahdo Nathan Law. Haddii ay Ilwaad ku guulaysato abaalmarintan, waxay noqonaysaa guul weyn oo u soo hoyatay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo noqonaysa qofkii ugu horreeyey ee loo xusho abaalmarintan iyadoo ka shaqaynaysa gudaha dalka Soomaaliya. Ilwaad waxaan u rajaynaynaa guul.
Recently ranked as one of the fifth worst places in the world to be a woman. I feel by being here today at the rebirth of Mogadishu, very soon we will see this place ranked as something else, perhaps the most beautiful place in the world. And then one day, perhaps I'll be able to say, I had something to do with that, even if it was little. Thank you.